Maalinta rabtid inaa casho qaas samaysatid, sidaan u sameyso, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka hore inta waxaa ku haystaa hilib steak ahaan uu jaran yahay, khafiif waa isaga dhan. Xawaajiyaal aa kusoo darsaday, basbaaskii, jumbihii, cusbadii, liin dhanaan aa ku miirayaa. Waa isku wada qasaa, ugu yaraan hal sac meel isla dhigayaa. Taawaa dabka soo saartay, basal aa kusoo shubtay. Markay cabaar yar shiilmatay, hilibkii aa kusoo darsaday. Ee hilibkan wax biyo eh maku daraa, biyo asi dhalo ku shiilmayaa, sababtoo ah khafiif uu jaran yahay, ma fahamteen? Cabaar aa isku shiila, waa isku daboolay. Waa kana markoo soo shiilmaday, waxaa kusoo darsaday toon, cabaar yar aa isku shiilay barbaroonigii iyo basashii. Ee hadda diyaar uu noo yahay, dhinacaa dhiganeynaa. Inta waxaa ku haystaa baradho aa soo gaduudiyey, jiiskii mozzarellaha, ceeshkii aa ka samaysan lahayn. Waa kaasaa ceeshka sidaas usoo dhigay. Waxaa dhexda kasoo gelinaa hilbihii aa soo diyaarsanay iyo baradhadii, dan jiiska u dambeysiineynaa. Hadda diyaar uu noo yahay, foornada diyaar waa, zaaid zaaid ay u kulushahay. 10 daqiiqo bis aa gelineynaa, kor iyo hoosna way u daaran tahay. Waa kana markaa foornada kasoo bixiyey, lagama sheekeyn karo.